U dhowaanshahaaga Alle aad u dhowdahay, hadba kolba cabsidaadu intay la eg tahay wey. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midka idinku maamuus iyo sharaf wanaagsan Ilaahay agtii waa qofka idinku cabsida badan. Sidaa awgeed meesha Ilaahay wax ka qiimaynayo waa cabsida iyo qofka qalbigiisa waxa ku jira. Wixii camalay aad samaynaysay aqbalkoodu, Ilaah inuu kaa aqbalo acmaashan aad samaynayso, salaadii, soonkii, sadaqadii, qur'aan akhriskii, wardigii, ducadii, waxaas aad samaynaysee kala duwanee acmaala, Ilaah inuu kaa aqbalo waxay ku xidhan tahay qof Alle ka cabsanaya inaad tahay. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay subxaanah: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay waxa uu wax ka aqbalaa uun oo keliya waa kuwa isaga ka cabsanaya. Marka dantaadu waxay ku jirtaa Ilaahay inaad ka cabsato. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidka macruufka ah qof waliba uu garanayo muslima, ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Suuqa, guriga, madarasada, masaajidka, shaqadaada, maqaaxiyaha, meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Maxaa yeelay ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Alle isaga idin ilaalinaya, wuu ku arkaa, waa ku maqlayaa, waa ku ogyahay, waa kula jiraa bicilmihi alwaasic. Kama qarsoonid mar qudha, meel kastoo aad gashid Ilaahay waa kaa warhayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu eedaynayaa dadka qaar u haysta in Ilaahay ay ka gabban karaan ama ay ka qarsoomi karaan marka ay waxaan wacnayn samaynayaan. Ama si kale haddaynu u nidhaahno, dadka ishoodana iska ilaalinaya, markay dadka la joogaanna isdhowraya, marka ay goonni u baxaanna waxay doonaan qooshanaya. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaana: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxaa la yaab leh, yastakfuuna min annaas, dadkiibay iska qarinayaan marka ay ama waxun dhegaysanayaan, ama waxun daawanayaan, ama waxun ku hadlayaan, ama waxun soo jeedinayaan, ama waxun samaynayaan. Yastakfuuna min annaas, dadka iska qarinayaanoo wuxuu sugaya dadku meelaanay kaa arkayn waxaa ku hadaloo samee, ama daawo, ama social mediaha ku qor, ee lagu arki maayo, magacaaga magac kale iyo sawir kale saar, saa doonta u samee, cidi kuma oga. Walaa yastakfuuna min Allah, laakiin Ilaahay iska qarin maayan, qorshuhuba uguma jiro. Allah ku arkaya, Allah ku maqlaya, Allah kuu jeeda, Allah kula socda, Ilaahay baa ku og, Allah kaa warhaya, qorshahaba uguma jirto. Marka waa inaad ogaatid mar kasta: Allaahu yasmacunii, Allaahu yaraanii, Alle way maqlayaa, Alle way arkayaa, Alle waa ii jeedaayo waa ii ogyahay, Alle waa ila jiraa. Naftaada waa inaad u sheegtaa. Sida qaarka awgeed dadkii salafka ahaa carruurahooda markay rabaynayaan, waxyaabay ku rabayn jireen waxaa ka mid ah inay odhan jireen, ku celceliya sida wardiga oo kale: Allaahu yasmacunii, Allaahu yaraanii, Ilaah way maqlayaa, waa ii jeedaa, way ogyahay, way ila jiraa. Qofku naftiisa ayay arrintaasi gelaysaa, dabeetana waxay keenaysaa qofku inuu is-ilaaliyo bay keenaysaa. Walaalayaal, wakhtiga dunidan aynu joogno cumrigeennu waa kooban yahay, in yar baad joogaysaa dunida, khaasatan ummadda Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam wakhtigoodu waa kooban yahay. Wakhtigaa kooban qof waliba hadba wuu su uga faa'iidaysto. Haddaad dayacdo wakhtigaagii, waad ka shallaayi doontaa.